Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay furtay qalab casri ah oo baadhitaan ku samaynaya kiisaska kufsiga ee ka dhaca deegaanada Soomaaliya. Kiisaska kufsiga ayaa si xad dhaafa uga dhaca dalka dagaaladu ay ragaadiyeen ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch. Hase ahaatee, dhibanayaasha ayaan helin baadhitaan ku saabsan waxyeelada loo geystay. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee maamul goboleedka Puntland, Saalax Xabiib Xaaji, iyo wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, Maryam Axmed Cali, waxay laabkan casriga ah ku tilmaameen tallaabo loo qaaday dhanka horumarka, islamarkaana lagaga maarmayo baahiyo arrimaha ku saabsan oo loo raadsan jiray waddamada dibadda.
Here to South Africa. So those restraints now.
Waxaanu markii hore u diri jirnay dhiigga DNA da magaalada Nairobi iyo dalka South Africa, laakiin hadda waxaanu noo fududaatay diiwaangelinta ku saabsan, waxaanaanu jawaabta ku heli karnaa isla xilliga, saacado ama daqiiqado gudahood.
Where we used to have days, sometimes months to get to receive those.
Ma jirin markii hore wax caddaymo la heli jiray, lamana ogaan jirin cidda uu yahay qofka geystay kiiska kufsiga. Sidaa darteed, tani waa dhiirigelin weyn. Laabkan waxaa maalgeliyey dowladda Sweden iyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, waxaana la sheegay in wax weyn uu ka qabanayo baadhitaanka kiisaska noocan oo kale ah oo markii hore aanay jirin cid dabagal ku samaysa. Laakiin tan macnaheedu ma aha in lasoo afjaray kiisaska haweenka ka dhanka ah ee ka jira Soomaaliya. Soomaaliya waxaa wakhtigan kor usii kacaya kiisaska kufsiga, sida warbixinno dhowra lagu sheegayna waxaa dhowr jeer kiisas lagu helay ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM.